Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalama. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa u sugnaatay mahad dhammaantii. Intaa kadib waxaan rabaa in aan hambaliyeeyo, mahad u soo jeediyo walaalaha samaystay midnimada rugta ganacsiga ee gobolka. Nabigeenu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi shareecaddeena waxay nagu tirtirsiisay in ummadda ay shaqaystaan oo ayna cidba wax weydiisanin. Marka koobaad waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin in aad noqoteen dad midaysan oo u midaysan inay shaqaystaan, ummaddoodana u faa'iideeyaan. Waxaan kaloo nagu nasteexayn lahaa culeysyada jira ee inta badan ganacsatadu ay soo saaraan bulshada, sida mararka qaarkood in la urursado ganacsiga oo la iskoobo oo danyartii laga kooba ama culays lagu saaraa, inay Ilaahay subxaana wa tacaala kaga yaabaan oo iska ilaaliyaan. Midda saddexaad, in ayna noqonin wax kasta kuwa ka shaqaystee, wax kastoy rabaan inay ka shaqaystaan in ay culimmadooda ay weydiiyaan xalaasheeda iyo xaaraanteeda, ay nasteexo ka raadiyaan, iyadoon qofna waxba laga rabin, iyadoon qofna waxba lagu weydiisanayn. Waa midda afraade, xuquuqdii Ilaahay subxaana wa tacaala ku lahaa oo sakada ahaydna waa wax Ilaahay ku waajibiyey. Xoolahanba Ilaahay baa siiyey, siduu Alla kuu siiyey waa inaad xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala kugu leeyahay aad iska bixiso, oyna noqonin wax la shaxaado ama la farsameeyo, in mataqaana waxa weeyaan aada iskaga ilaaliyeen. Midda shanaad ee u dambaysa waxaa weeye, waxaan leeyahay ummadda waxaad u noqotaan dhabar iyo adeyg. Culaysyadan faraha badan leh ummadda la saarayo, cashuurahan tirada badan ee la saarayo, een dhawaqoogu meel gaadhaynin, een waxba mataqaanaa qabsan karaynin, ummadda inaad dhabar u noqotaan ood ka difaacdaan. Macallinkii baa cashuuran, meheraddii ama iskuulkii uu joogay baa cashuuran, biyihii uu bixinayay baa cashuuran, laydhkii uu bixinayay baa cashuuran, waddadii hadduu marayay gaadhiguu ku marayay inta waa cashuurayiin. Haddeerna fariintii u dambaysay soo dhacday waxay ahayd waxyaalaha qofka mataqaanaa teknolojiya ku saabsan marka uu iibsanaya 5% in ay bixiyaan. Ilaah baa idinku dhaarshee, ummadda ayaa u dhawaaqaya u hadlay. Haddii idinkiiyo dadka la mid aad kari kartaan cashuurahaasi, ummad fara badan oo masaakiin ah oo waxaa jirta arrintan aanan karaynin, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii laysku kaashado oo ummadda dhibka lagu hayo iyo dulmiga lagu hayo aad noqotaan kuwa yidhaahdaa war waxaa ummaddaha laga daayo. Yaysan noqonin haddii culays idinka laydinku saaro idinkuna inaad bulshada ku saartaan. Ilaah waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala inuu inoo barakeeyo midnimada iyo khayrka, amniga iyo iimaanka. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.